Illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Trump oo sheegaya in uu rumaysan yahay 90% inuu geeriyooday Mujtaba Khamenei oo loo magacaabay hogaamiyaha sare ee Iiraan kadib dilkii aabihiis. Trump sidoo kale wuxuu ku andacooday in Maraykanku lacag ay ka qaadi doonaan maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus, islamarkaasna gacanta ay ku hayaan, inkastoo la ogsoon yahay Iiraan inay xirtay marinkaasi. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa goordhaweyto waxay sheegeen in ay duqimo horleh ku qaadeen Iiraan xilli xiisadda ay muuqato inay faraha ka sii baxayso. Madaxweynaha dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahayna waxa uu soo saaray amar la xiriira xaaladda colaadda kala dhexaysa Xuutiyiinta, saacado un kadib markii la duqeeyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca. Britain oo lagu wado in ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay u aqoonsato argagixiso. La'aanta sirdoonka waddanka Ruushka ee FSB ayaa ku dhawaaqday in ay gacanta ku dhigtay diyaarado drones ah oo ay farsameeyeen waddamada Maraykanka iyo reer Yurub oo loogu talagalay Ukraine in ay ku weerarto gudaha Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaaqayntii iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn. Maxamed.
Ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in ay duqeeyeen markab gujis ah iyo kaabayaal maraakiibta lagu dayactiro ee Iiraan leedahay, waxaana ku nuuxnuuxsadeen ciidamada Maraykanka in duqeyntaasi ay aad u daciifisay awoodda ay Iiraan u leedahay inay weerarto maraakiibta maraya badda Hormuus. Ciidanka dhexe ee waddanka Maraykanka CENTCOM loo yaqaano ayaa ku dhawaaqay in Iiraan saldhiggii ciidanka badda ee Iiraan ay ku lahaayeen Bandar Cabaas in la duqeeyey lana dhacay diyaarad drone oo isqarxisa. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanku uu isticmaalayo diyaarada noocaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu cunaqabateyn kusoo rogay waddanka Iiraan, islamarkaana wuxuu sheegay dowladda Maraykanka waxay qorsheynaysaa in ay iyadu la wareegto maamulidda marinka Hormuus. Waraysi uu siinayay mid ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa Trump waxa uu ku sheegay Iiraan fursad uma haysato ay dib ugu dhisto awooddeeda militariga. Trump ayaa sidoo kale ku andacooday in hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei inay u badan tahay 90% in la dilay. Hase ahaatee wax faahfaahina oo dheeraada oo uu bayaankiisa ku taageerayo ma uusan sheegin. Bartiisa Truth Social ayaa waxa uu ku qoray madaxweynaha Maraykanka in cunaqabateyn cusub loogu talagalay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo hay-adaha waddanka Iiraan. Wuxuuna intaas ku daray dowladda Maraykanku waxa ay 20% magdhow ka qaadi doontaa dhammaan maraakiibta maraysa marinka Hormuus, halka dalalka kalena ay sii wadi doonaan in ay baddaasi ay maraan. Maxamed Mukhbeer oo ah la taliyo sare oo uu leeyahay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Mujtaba Khomeini ayaa sheegaya Iiraan inay sii wadi doonto in ay ku dagaalanto marinka Hormuus, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ballan qaaday in uu marinka Hormuus iyo dariiqiisa ganacsiga iyo wadiiqooyinka ganacsiga inuu la wareegayo. Waxa uu sheegay afhayeenka la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan in ay difaaci doonaan marinka Hormuus mustaqbalka, isla markaasna maraakiibta maraysa in lagu qasbi doono in ay qiimo weyn ugu fadhiisato cadowga. Waxa uu ku qoray bartiisa X in aan dib uga laabanno arrintan waxa weeye mid laga heli kara maaha cid kasta oo waddanka Iiraan ku nool. Trump ayaa sheegay in ay isku dayayaan in marinka Hormuus ay la wareegaan kadib maalin kadib markii uu ku dhawaaqay in uu aad u duqeeyey waddanka Iiraan. Iiraan ayaa ku adkeysanaysa inay marinka Hormuus ay guud ahaanba gacanta ku hayso, marinkaasna si nabada loo mareeyey ka hor intaan Maraykanku iyo Israa'iil ayna weerar ku qaadin waddanka Iiraan February 28-keeda. Kadib markii airboortka Sanca la weeraray, madaxa madaxtooyada ee Golaha madaxtooyada ee waddanka Yemen, Rashiid Al Amani, ayaa sheegay in aan colaada lagu ballaarin waddanka Yemen iyadoo amar laga qaadanayo waddanka Iiraan, arrintaasna uma adeegeyso danaha waddanka Yemen. Wuxuuna intaas ku daray mustaqbalka ma ogolaan doono diyaarad kasta nooc kasta ay tahay inay xadgudub ku sameyso hawada waddanka Yemen, iyadoo Sanca garoonkeeda diyaaradaha iyo garoon kaleba in xadgudub lagu sameeyo. Xuutiyiinta ayaa waxay ku eedeynayaan Sacuudi Arabia inay weerarkaasi ka dambeeyeen, hase ahaatee wax xaqiijina oo dhanka Sacuudi Arabia ka yimid ma jiro. Waddanka Britain ayaa ku daray ciidamada ilaalada kacaanka ah in ay khatar ku yihiin amniga qaranka, isla markaasna la xukumi doono cid allaaliyo ciddii taageerta ciidamada ilaalada kacaanka ah haddii dembigaasi lagu helo. Ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo kooxaha kale ee lagu xiriirinayo Iiraan oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee midigta ayaa lagu xiriirinayaa inay weerar ku qaadeen 7 qof oo Yuhuuda oo waddanka Britain ku noolayd. Qaanuunkan cusub oo lagu maxkamadaynayo ciddii dembiyadaasi lagu helo ayaa wax looga qaban doonaa ciddii khatar ku ah amniga waddanka Britain. Xukuumaddana waxay helaysaa awood ay ururka ay rabto ay ku darto wadamada ajnabiga ah ee xadgudubka sameynaya. Qaanuunka ayaa dembi ka dhigaya iyo xadgudub ciddii taageero u fidisa ciidamada ilaalada kacaanka ama taageerta ama kharash ka qaadata ururkaasi. Wararka caalamkana waxaa ka mid a hay-adda federaalka ee amniga ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen diyaarad nooca loo yaqaano droniska ama diyaaradda aan duuliyaha lahayn oo ku shaqaynaysay awoodda caqliga samayska AI oo reer galbeedku ay sameeyeen, oo ku soo riday diyaarad kale oo daroona oo baala leh iyo buufino waddanka Ruushka gudihiisa, waxaana loogu talagalay in lagu weeraro gudaha waddanka Ruushka. Amniga qaranka ee waddanka Ruushka ayaa sheegaya in diyaaraddaasi ay ku degatay gobolka Bryansk oo ku dhow Ukraine, kaasoo ciidamada sirta ee Ukraine ay rabeen inay diyaaradahaas droniska ah baabuur isjiida ku qaadaan, kadibna ay ku dhejiyaan waxyaabo khalad ah, kadibna waxay saareen agab caadi guryaha loogu isticmaalo. Waxaana la rabay in la gaarsiiyo gobolka buuraleyda ah ee Uraal iyo gobolka Amar la yidhaahdo ee bariga fog ah. Waxaa kaloo la sheegay qorshahaasi waxaa la rabay in lagu duqeeyo Sagool iyo xarunta ciidamada cirka. Dadka ka dambeeyey arrintaasi ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada sirta qaranka ee waddanka Ruushka ayaa sheegaya diyaaradahaas droniska in lagu sameeyey dalalka Maraykanka, Britain, Canada, Sweden. Waxa ayna qaadaan qarax gaaraya 1 kilogram, waxaana lagu isticmaalaa in lagu hago caqliga samayska AI si ay uga baaqsadaan in Ruushka uu tashwiish ku furo.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, goordhow falaqaynta wararka iyo wixii warah ee soo dhaca. Maxamed, aan ku bilowno warkan ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu leeyahay 20% ayaynu khidmad ka qaadi doonaa maraakiibta gooshaysa marinka Hormuuz. Waxaa kaloo uu leeyahay Maraykanka ayaa ilaaliye ka noqonaya marinkaasi, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin caddayn Maraykanka muujinaysa inuu gacanta ku haya marinka Hormuuz. Maxaa lagu fasiri karaa hadalka Trump?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah. Madaxweyne Trump waxyaabo fara badan oo sheego wax ka soo noqdeen ayaa jira. Warkan uu soo saaray oo bartiisa bulshada uu ku qorayna ilaa iyo haddeertaan cid caddayn karta lama arko xaqiiqada dhulka ka jirta. Laakiin Iiraan waxaa ka go-an in marinka Hormuus ay dagaal xoog la ku gasho oo aynan ogolaanin awaamirta ka soo baxaya madaxweynaha Maraykanka iyo hanjabaadiisa joogtada ah. Dhanka kale, Iiraan mar hore ayay caddaysay ciddii fariinteeda diidda ee isku dayda inay marinkan soo marto inuu amniga waddanka Iiraan khatar ku yahay, markabkaasna tallaabo laga qaadayo.
Waa garta, waa hagaag. Haddaynu ku sii soconno, maxay khubarada ka leedahay falalkan military ee imika labada dhinac dhex maraya oo hadda ugu dambeysay Maraykanku ay leeyihiin Drone baan u adeegsanay goob maraakiibta lagu farsameeyo iyo gujis Iiraan ay leedahay. Labada dhinac awoodda xagga militariga ah xaaladdan ma ku dhamayn karaan?
Trita oo khabiir ku ah arrimaha waddanka Iiraan ayaa sheegaya in isfaham darro weyn inuu dhexeeyo Maraykanka iyo Iiraan marka ay timaado cidda maamulaysa marinka Hormuus xilliga kumeel gaarka ah ee xiisadani ay aada cirka isugu sii shareerayso. Waxaa muuqata in qodobadii ku qornaa heshiiskii kumeel gaarka ahaa aynan kala caddayn. Sababtaas ayaana keentay in heshiiskaasi uu mid walba siduu rabo u fasirinayo. Khabiirkan ayaa wuxuu ka tirsan yahay maxadka Quincy oo fadhigiisu yahay waddanka Maraykanka, wuxuuna sheegayaa waxyaabaha muhiimka ah ee labada dhinac ay ku kala duwan yihiin. Waxaa ka mid a fikirka ay ka qabaan qodobada siday u qoran yihiin. Bersi ayaanan aaminsanayn in tallaabo military lagu bedeli karo xaaladda sida ay u taagan tahay. Labada dhinac midkii rabta midkii la rabo hala fiiriye. Waxa ugu wanaagsan waxa weeye, buu leeyahay, in xaaladani ay horseedo dagaalka markuu dhammaaday kadib waxa u muuqda in la dardargeliyo in miiska wadahadallada laisugu yimaado, mid markuu mid walba garwaaqsado in uunan xaaladda dhulka ka jirta uuna dagaalku bedeli karin. Natiijadana waxa ay noqonaysaa in tanaasulaad ay muhiim noqoto. U malayn maayo, buu yiri, tallaabo military oo dhinac walbaba ha ahaatee in lagu bedeli karo xaaladda asaasiga ah ee ka jirta marinka Hormuus marka la fiiriyo labada dhinac inay aada isugu khilaafsan yihiin kuna dagaalamayaan.
Waa gartay, waa yahay. Iska horimaadidu dabcan hadda waa goosgoos. Hadda Maraykanka weerar qaaday caawa. Dabcan Iiraanna waxay sheegtay tilaabo kasta oo Maraykanku qaado mid lamid inay kaga jawaabi doonto. Marka dagaalkan goosgooska ah, ma dhaba in khubarada siday sheegayso dan ay ugu jirto Iiraan?
Iiraan sida ay xisaabaad ku darsatay dagaalkan, waxay ugu talagashay in uu noqdo dagaal muddo dheer qaata. Maraykanku kama bixi karo dagaal muddo dheer qaata marka la fiiriyo agabkiisa militariga ee deegaanka ku sugan iyo sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, rasaastii iyo agabkii kale ayaa gabaabsi ah. Waxaana muuqata dhanka Maraykanku inuu jeclaan lahaa dagaal fudud oo dhaqso Iiraan isku dhex dhacdo, laakiin arrintaas arrin suuragala maaha. Dagaalka xooggiisa 40-ka maalmood lasoo dhaafay ayaa la arkay oo Maraykanka wax alaaliya wixii kartidiisa uu sameeyey iyo Israa'iilba. Hadda laakiin waxaa muuqata dagaalka inay tahay midba midka kale in uu weerarayo, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Maraykanka hadda in wararka ka soo baxaya in ay yihiin warar ka badbadin ah. Dhanka Iiraanna waxaad moodaa in ay ku andacoonayso, Qaramadii Midoobana ay dacwo u gudbisay in Maraykanku uu duulaan ku yahay, ayadana ay nafteeda difaacayso, xaqna u leedahay inay nafteeda difaacdo, inaynan ka gorgortamaynin marinka Hormuus in uu dhulkeeda yahay, Maraykanka inuu xadgudub ku sameeyey heshiiskii is-afgaradka ee la gaaray. Arrintanna waxaad moodaa in ay faraha kasii baxayso.
Hubka la isticmaalayo oo qiimihiisu u jaban yahay dhanka Iiraan ayaa waxaa leeyahay Maraykankuna wuxuu isticmaalaya hub qaaliya, taasaa dhibaato ah. Maraykanku laakiin Iiraanna waxay isticmaalaysaa hub raqiisa. Arrinkaas inoo fasir, maxaa loola jeedaa?
Waxaa la leeyahay heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay galeen waa dhicisoobay. Sababaha keenayana waxa weeye dhaqaale ayay ku xiran tahay, sida uu Patrick Barry hadalka u dhigayo oo ka tirsan jaamacadda Bath. Waxa uu leeyahay xukuumadda Iiraan hubka ay isticmaalayso ayaa hub aada raqiis u ah, diyaarada drones ah iyo nidaamka ay u dagaalamaysa ayaa ah ku dhufo ka dhaqaaq oo qarash badan ka bixi maayo. Maraakiibtii badda maraysana waxa weeye xanibaad ayay kusoo rogtay. Dowladda Maraykankana falalka ay qaadayso waxa ay noqonayaan kuwa qiimo badan kharash ahaan dowladda Maraykanka ka baxaya. Wax kastoo dhaca Iiraan uma badna in ay tixgeliso xadgudubka uu Maraykanku sameynayo heshiiskii is-afgaradka ahaa. Tusaale ahaan, Maraykanku wuxuu isku dayayaa in khad cusub uu Cumaan agteeda ka furto oo ay maraakiibtu maraan wadamada gacanka.
Saliidooda ay marto. Hase ahaatee Iiraan xebteeda ayuu ka leexanayaa Maraykanku, laakiin Iiraan waxay tiri markab meeshaa mari kara ma jiro badda Hormuus oo dhan, waa in ayada looga idan qaata. Arrintaas ayaana culays weyn ku haysa Maraykanka oo isticmaalaya hub qaali ah markuu weerarka qaadayo. Iiraan meeshay ka isticmaalaysa diyaarad drones oo raqiis ah iyo gantaallo guuxooda ka dheereeya unan Maraykanka xataa haysan awoodna u lahayn inuu iska difaaco.
Waa garta, waa yahay. Aan ku soo gabagabayna marka, ujeeddada Maraykanka uu xoogga u saarayo marinka Hormuus maxay tahay sababteedu?
Cali Akbar Dareni oo cilmi baare ka tirsan jaamacadda Tehraan, daraaseeya aqoonta mataqaanaa istiraatiijiyada, ayaa sheegaya Iiraan waxay xirtay marinka Hormuus, waxaana dan ugu jirtaa difaac ahaan ayay u xirtay, sababtoo ah ma dooneyso Israa'iil iyo Maraykanka oo dagaal gardarra ah ku qaaday in maraakiib ay marto ammaankeeda khatar ku ah. Iiraan xeerarkan ay soo rogtay waxay ku xaqiiqsanaysaa maraakiibta maraya marinka Hormuus inaynan khatar ku ahayn amniga qaranka ee waddanka Iiraan. Maraakiibta maraysa haddii ay wax huba wadaan ama ciidan ay yihiin way iska celinaysaa, laakiin maraakiibta rayidka wax dhiba kuma qabto haddii ay iyada ogolaato. Qodobka shanaad ee is-afgaradkii labada dhinac ay gaareen, Iiraan waxa ay ka shaqeynaysay maraakiibta meeshaas maraysa inay ayada ka amar qaataan. Hase haatee dowladda Maraykanka iyo dhinacyada kale ayaa arrintaas kasoo horjeeda. Isla qodobkaas Iiraan waxay sheegaysaa iyo Cumaan ayaa wada hadalka yeelanaya mustaqbalka maamulka iyo maritaanka marinka Hormuus. Dareni ayaa waxa uu leeyahay dadaal diblomaasiyadeed waa joogsaday, sababtoo ah hogaamiyihii ruuxiga aaskiisa ayaa lagu mashquulsanaa, laakiin Maraykanka ayaa khiyaano sameeyey oo isku dayay inuu fursadaasi ka faa'iidaysto, marinka Hormuusna uu khad kale ka furo. Iiraanna arrintaasi mid ay u dulqaadan kartaa haba yaraatee maaha.
Hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadiino.